Waxaan leeyahay dadkan si qaylqaynaya halkan oo leh qadwalayaal baa halkaas ku shiraya, waa waalanki been weeye boroboleen. Waxaa laga sheekeynaya halkan, waxaa la isku urinayaa mustaqbalka iyo aayaha baa Warsangeli dhammaan ka tashanaya. Yaa waxaa la akhriyaya waa borombolaado qaad baasaa qaadwalayaal iyo
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa Axad 4ta May sanadka 2025-ta. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirka ka socda Cawsane, saraakiisha beesha Warsangeli iyo sidoo kale waxgarad halkaasi ku siirsan, iyo kadib jawiga isbedel ee dhacay hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye oo ka carooday hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Hadda ka hor ayuu wasiir Najiib Barkhadle oo ah wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo waxa uu markaasi yiri hadal madaxweyne Firdhiye markii dambe uu ka bixiyey raaligelin. Hadalkaasna wuxuu ahaa midkan.
Way dadka ka soo jeeda SSC ee xilka ka haya Puntland, maxaad is leedahay sababta ay sida gaarka ugu soo taataagan yihiin maslaxadda SSC?
Waa iska Hindida Dubay ka shaqaysa oo kale wey. Hindida Dubay ka shaqaysa waa dad ku eg shaqadooda oo keliya. Haddii wax laga weydiiyana difaaca maslaxadda ay ka shaqaynayaan. Marka maslaxadda shaqadooda keliya ay difaacayaan, ma aha dad masiirka ummadda ka hadli kara sina.
Haddaba madaxweyne Firdhiye ayaa hadalkaas xilligaas oo ninkan wasiirka ah yiri wuxuu uga jawaabay sida tan.
Waxaa jira hadal aan jeediyey oo sidii u ahaa laga duway iyo raggii madaxda ahaa ee nagu matelayay Garowe. Markaana waa bayaamiyey, haddana waa ku celinayaa. Puntland kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay. Ragga Puntland joogaay waa madax ku joogta kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeennii waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisiddii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan.
Markay halkaasi joogto, ninkii Firdhiye ahaa oo siyaasad degan oo aamusnaan ah uga dabaalanaya dhiiqadii kooxdii Gorowa joogtay ay galeen daraad iyo foolxumadii heshiiskii gooni goosadka la galeen iyo beeshii Warsangeli oo abaabul ku jirto, ayaa ninkan wasiirka ah hadlay xalay. Siciid Deni oo meel u ciirsadala oo xaaladihii kusoo mataqaanayay koobmeen oo sumcad beelay ayaa ninkan wasiirka hadlay. Hadda ka hor baa nin Dhulbahantaayo Puntland ba wasiirka ahaa, ma garanayo kolley, wuxuu yidhi SSC Khaatumo dadka xilka ka hayuu yidhi waxaa ugu afxun kuwa la soo shaqaystay gooni goosadka Somaliland ka yimid. Markaa eegtidna waa sidii kuwa baraha bulshada ka caytamayo oo hadda ugu dambeysay Fahimo Quuje ayaa fariinta noocaana dirtay.
Marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashaduu sharaxna. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaaliya. Waxaan
Sidoo kale ninkan wasiirka ah kelmadahaas ayuu horey u isticmaalay, madaxweyne Firdhiyana raaligelin ka bixiyey. Marka madaxweyne Firdhiye everyday marka ma raaligelin buu ku jiraya, everyday ma raaligelin buu ku jiraya. Hadda oo xaaladda meel xasaasi ah ay maraysay ayuu madaxweyne Firdhiyo shirkii Muqdisho ku maqan ayuu hadalkaasi yiri. Waxaana lasoo warinayaa in jaaliyadaha reer SSC Khaatumo ee dal iyo dibad qaybtoodna xiriiro aniga ila soo sameeyey, bahdeena Darwiish TV la soo sameeyey, inay aada uga caroodeen hadalkaas madaxweyne Firdhiye. Ayaa waxaa lasoo warinaya isagana in uu hadalkaasi uu aada uga carooday, sidoo kalena markaasi deg deg uu sameeyey wasiirka warfaafinta Khaatumo Najiib Barkhadle oo xaalna halkaasi marayo. Dhammaan mawduucyadana waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkaas iyo aragtida wasiirku ma mid ay la qabta Khaatumaba mise waa wax kalaa jira. Iyadana barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa.
Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waa marka koowaad, qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa shirka beesha Warsangeli ee deegaanka Cawsane ka socdo. Warsangeli laba fursadood ayuu maanta hor yaallaa: fursad khatar ah iyo fursad guul ah. Waa laba fursadood oo iskumar kulmay. Tan guusha ah, beesha Warsangeli dhowr caqabadood bay wajahayaan marka koowaad. Marka labaadna labadaas fursadood baa horyaalla. Tii ay qaataan markay wuxuu go-aamin doonaa mustaqbalkooda. Deegaanka Cawsane dhowaan waxaa tagay ciidamo ka gadooday khilaaf u dhexeeya ganacsatada qaadka iyo Puntland degmada Badhan. Waxaana la sheegay in halkaas saraakiil ciidan ay isku aruursadeen oo gadooday. Markii dambena waxaa la sheegay in saraakiil dambe oo Puntland ay soo dirtay mataqaanaa iyo rag kale oo Warsangeli ah, cuqaaliya waxgarada ay tageen shirkii oo xoogeystay. Shirkii sidii loo lahaa waa shir qaadwale wuu isbedelay. Goobjoogayaal shirka ku sugan ayaa waxay xaqiijiyeen in shirku uu yahay mid looga tashanayo midnimada beesha Warsangeli markii la eegay xaaladaha beesha ku gadaamay. Waxaana fariintan ay dirayaan kadib hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Khaatumo, qaabkii ay u socod xumaayeen Puntland iyo Siciidani. Fariintan ayayna direen beesha Warsangeli.
Ciidanka dhamac oo heega lagu jira inay u ruqaansadaan Ceergaabo. Waxaan leenahay Ceergaabana waa qabanaynaa, waddanku waa safe weeye. Wax yar baa noo haray, marka waa soo gelinaa Ceergaabo, waddankana waa xoraynaynaa. Waxaan leenahay
Bismillahi kariim. Waxaan leeyahay dadkan si qaylqaynaya halkan oo leh qadwalayaal baa halkaas isku urursanaya ku shiraya waa waalanyihiin. Been weeye iyo boroboleen waxaa laga sheekeynaya. Halkan waxaa la isku urinayaa mustaqbalka iyo aayaha baa Warsangeli dhammaan ka tashanaya. Yaa waxaa la akhriyaya waa borombaraado qaad baasaa iyo qaadwalayaal iyo waxaas waa khiyaali. Danteeda iyo aayaha iyo duruufahayana waa ka tashanaynaa, kii ka naxaayo iyo kii ku farxaayo. Waana dagaalamaynaa, dagaal baan u diyaar garoobaynaa, dadkana waa iska cen.
Haddaba wax walba waxaa bedelay hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Maxaan ka ogahay marka shirkan? Maxaan ka ognay warbaahinaan? Maxaan xog raadinay? Waa xaqiiqo, halkaas odayaashii iyo cuqaashii beesha Warsangeli ayaa ku shirsan. Laakiinse midowgaada simada iyo waxgaradka oo dhan waxay gacanta ugu jiraan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayay gacanta ugu jiraan. Shacabka ayaase kacsanaa oo gadoodsanaa, waxayna aad u dhaliileen hadalkii kasoo yeeray Siciid Deni, heshiisyadii uu la galay gooni goosadka, khatartii ka dhalatay heshiiskii ahaa maxaabiis Warsangeliya Majeerteena soo daaya, Ceerigaabo dagaal lagu soo qaadi mayo, anigana codadka isiiya. Aad bay shacabka uga xanaaqeen arrintaas. Xanaaqii shacabka iyo Deni oo iswajahay iyo xataa isimada oo lagu qasbay inay dadkooda dhinac ka raacaan waxaa bedelay hadalka SSC Khaatumo kasoo yeeray wasiirka warfaafinta, taas oo keentay inay beesha Warsangeli ay salmugiis u fariistaan. Siciid Danina uu hela nafis, nafis buu helay, nafis buu helay. Waana waxyaabaha hadda shirka xoojiyey. SSC Khaatumo kadib hadalka waxay u ekaatay aalad u adeegaysa Xasan Sheekh, sidoo kalena markaasi ka shaqeynaysa furfurista Puntland. Waxaana wasiirku uu markaasi ayiday aragtidii dad ula boocle ula tukubayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey in kelmadda noocaas isticmaalayeen, aalad Xasan Sheekh isticmaalaya isticmaalayeen. Khaatumo waa aalad Xasan Sheekh isticmaalaya. Waa hadalkii Buurmadow, iyadoo lasoo warinayo ninkii Buurmadow ahaa dabaaldegay kadib hadalka wasiirka inuu dabaaldegay. Markaas maxaan idiin sheegay Puntland, maxaan idiin sheegay inuu dhaho. Waana hadalka ilduufka ahaa wey. Siciid Deni oo dantiisa ula heshiiyey gooniya goosadka oo maantay ku andacoonayo soona qaadanayo hadalka kasoo yara wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Ka waran hadduu aamusnaan lahaa wasiirku, waxyaabahaas buusan ka hadlinba. Iyo Sanaagba, Sanaag waanu degannahay, intayadiina waanu joognaa, wixii nala tashanayan waanu soo dhaweyn. Hadduu intaas uga bixi lahaa ka warran su-aashii la weydiiyey, intaas bas hadduu oran lahaa ka warran? Dani iyo kooxdiisu nafis ma helaan, Buur Madowna ma dabaaldegeen, Warsangelina biyo qabow loogama shubeen kacdoonkoodii.
Oo waxaaba lagu leeyahay ismada Warsangeli ee Siciid Deni la socda baa yaabanaa. Danina ma raaci karaan oo indhihii shacabka haya, xaggana ma aadi karaan oo shacabkii dareenkooda kama shaqayn karaan, baa yaabanaa. Halkaasi markay joogto, markay maxay tahay taladu? Taladu waxay tahay, walow madaxweyne Firdhiye uu shaaciyey inuusan ogeyn goorta wasiirka iyo shirarkiisa iyo waxyaabaha uu qabtay uuna ogeyn, sida Daniba u sheegay inuu Boosaaso jiray oo juxo ay gaar ku tahay in Boqor Buurmadow la keenay, haddana xaqiiqadu waxay tahay in wasiiradu ay ka turjumayaan xukuumadda. Xataa haddii madaxweyne Firdhiye uuna rabin in saacadan daboolka laga qaado waxa SSC Khaatumo ay ka dabacsan tahay gobolada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli deegaanada ay degto, haddana waxaa la qabaa oo dadka xeeldheerayaasha siyaasadda ay qabaan inay tahay siyaasad udubdhexaad u ah waxa maamulkaasi uu ka shaqeynayo. Sidaas si lamid ah Deni iyo kooxdiisu hadduu maanta oo dhan leeyahay ma ogeyn Buurmadow markii Garowe la keenay, waa wax dhab ah oo xaqiiqa ay ku salaysan siyaasadda Siciid Deni iyo inuu heshiis kula jiro gooni goosadka, cidna marka lagama qarinayo. Markii halkaasi xaal jooga, markii laba qoloba waa u guul, iyada gooni goosadka waa u guul, Xasan Sheikhna waa u guul. Fursad waxaa haysta beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waa inay khatarahan iska ilaaliyaan, inay ku kala biiraan oo mataqaanaaye khilaafka Puntland iyo mataqaanaaye Khaatumo ay la kala saftaan oo ay kala doortaan. Walow mataqaanaaye dee dad reer Puntland ay yihiin oo 98-kii heshiiskii sidii mataqaanaaye Puntland mataqaanaaye lagu aasaasay ku taagan, oo sidii beesha Dhulbahantoo kale 6dii February inay go'aano soo saareen oo dad reer Puntland ay yihiin, haddana inaysan ku kala biirin oo sal mugiis u fariistaan, rabitaanka shacabka Warsangeli inay ku shaqeeyaan. Hadday iyagu maamul samaysan lahaayeen iyo haddii ay xoojin lahaayeen Puntland 98, waa mid iyaga u taalla, waa talooyinka u yaalla. Waa marka labaad. Waa marka saddexaade, in ay midnimada isku soo jiidaan Puntland iyo SSC Khaatumo, dhexdhexaadiyayaal inay noqdaan. Gogasha maamulka Khaatumo iyo Firdhiye, Siciidan iyo Firdhiye, waa inay noqotoba Baran. Firdhiyana markuu shirka ka laabto loo yeero, Denina Boosaaso looga yeero. Halkaas wixii aad kala tabanaysaan idin soo kala dhex kalay gogasha ay dhigaan. Waa tala u taalla way beesha Warsangeli, dantooduna way ku jirtaa, waayo hal garab guul ma gaari karo. Puntlandna guul ma gaari karto, Khaatumana guul ma gaari karo, Warsangelina guul ma gaari karaan. Waxa wax lagu yahay midnimadaa lagu yahay. Waxaan dhan waa wax laga shaqeeyey. Siyaasaddan aad arkaysaan dad baa ka shaqeeyey. Markay beesha Warsangeli, anigu waxaan qabaa doorkoodii deganaanta iyo midnimada ahaa inay qaadato, sidoo kalena iyadu ay udub dhexaad u noqoto inay xaliso khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo oo hadda soo shaacbaxayba, si toosa daboolka looga qaaday. Kooxdii Garowe joogtana fidna ay sameeyeen caaweyna, iyadoo kooxdaas ku foorarto xaaladdu, qoladan SSC Khaatumo ay hadleen oo ay sheegeenba kana hordhaceen damacyada ay samayn karaan ama mataqaanaaye khataraha halista ah ee Puntland ay ka geysan karaan. Anigu marka waxaan qabaa wasiirku Najiib Barkhadle Ilaahay baaba ka hadashiyeyba. Madaxweyne Firdhiye siyaasad aamusnaano wuxuu rabay inuu mataqaanay wax ku dabaalo, adigu hadhow ama damacyadooda ha fuliyaan Villa Soomaaliya iyo mataqaanaaye qorshayaashooda ha fuliyaan ama dhowaan ha fuliyaanba, laakiinse waxaan qabaa in wasiirka uu butaacay oo bumbo qarxiyey. Labada qolana xilligan dan ayna wadin, labaduba inayna dan iyo masiir umadeed ayna ka shaqaynayn. Sidii la iskugu soo jiidi lahaa inay beesha Warsangeli ay talada hadda ay cawsna ku leeyihiin inay taladaas qaataan oo go'aankaas gaaraan, dadkaasna labadaas maamulna ay isku keenaan Baran. Waa meel aan xasaasiyad laga qabin, hadda la isugu imaado, halkaas lagu wada tashado, lagu hilbaqasho. Wabilaahi towfiiq. Go'aano masiiri ah oo aan khatar ku ahayn jiritaanka Khaatumo iyo jiritaanka Puntlandna la isla qaato. Beesha Warsangelina halkaas danbaa ugu jirto oo go'aankoodii ay soo saareen shirkii Ceel Buux in Ceerigaabo lagu difaacayo hartinimo inay ka shaqaysiiyaan. Maxay marka?